Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xalay waxa uu magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu kulan kula qaatay ismada deegaanka ACC Khaatumo, waxa uuna kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo geed u socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ismada deegaanka waxa uu kala hadlay sidii deegaanada ACC Khaatumo loogu hirgelin lahaa hay'adaha dowladda oo bulshada soo gaarsiiya adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta uu joogo magaalada Laascaanood waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka ACC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doono xaaladaha ka jira deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la filayaa inuu xarigga ka jiro mashaariic laga hirgeliyey deegaanada ACC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxa uuna sidoo kale uu dhagax dhigi doonaa xarumo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka hor yimid maamulka Somaliland, waxayna ku tilmaameen tillaabo xadgudub ku ah madax bannaanida Somaliland, waa sida ay hadal ku dhigeen. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu magaalada Laascaanood ugu tegay xal u raadinta xiisadda ka dhex caloosan Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.